Haddii limarana ka ciyaal xaafadda waa kana war maqlaa soo joojina haddii la jooga. Ana hadda maanta inaan dhintaa soo baxay, sababtoo xaafadda dhan aan dhibto.
Xilligu waa xagaa, dhalintuna kama baaqsato aadista badda. Waxayse leedahay halis badan. Dhalinyaro badan ayaa ku naf waayaan ayagoo u soo doontaan jawi iyo inay ku dabaashaan gudaha badda. Balse xilliyadan oo kale dhalinyaro badan ayay baddu soo tuftaa, kuwa ayaa la waayaa meydadkooda. Sheekadeenna ayaan ka soo sameynaynay xilli xagaagan badda. Dhalinyaro badan ayaan kula hadalnay gudaha badda, kuwaasi oo qaarkood cabsi badan ka muujinayay in xilligan la galo badda, halka kuwo kalena aysan u dhigneen ama aysan ku dhiiranaynin inay ka jirto khatar ay ku weyn karaan naftooda. Halkani waa bartamaha xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa mar walba halkan waxay u soo aadaan inay ku dalxiisaan, islamarkaana jawiga badda ay ku qaataan. Maanta sheekadeennu waa ka duwan tahay dalxiisayaasha halkan soo aadaan, oo halkan waxaan ka sameynaynay qaar ka mid ah doonleyda halkan ka shaqeeya, islamarkaana lagu jira xilliyada dabeesha ee dad badan qaarkood halkan ama dhalinyaro badan ay u soo aadaan dalxiis, islamarkaana qaarkood badda lagu waayo. Mid ka mid ah dhalinta ka shaqayso ayaan jecelnahay inaan wax badan ka ogaano annagoo ku sugan bartamaha badda. Tan dabaasha ka caawisaan?
Maya, dhalinyaro ma jirto, laakiin hablaha ayaan barnaa annaga. Haa, wiilka hadda dharkaan u haayo ayaa ka mid ah, bartaas ayuu ku baashaalooyaa, ma fahante? Gabadhaasna nafsadeeda asaga ayaa ka mas-uul, wax ka halaabaya male. Asaga badda u yaqaanaa, ilaa iyo xeeb labaad waa tegi karaa.
Active ka dhigteen?
Haa, bacdii hadda bacdiisa dharkaanaa u haayo, moobeelkaanaa u haayo, waa saaxiibkii ku bannaantaa la lahaa. Waa wuxuu degan yahay Boondheer, degmada Boondheer, haa.
Marka dhalinyarada kale inay bartaan waa lagu baraarujinaa?
Waa lagu haa, inay bartaan. Muhiimadda waxaa waaye waa in dabaasha in la bartaa ayaan dadka ugu baraarujinayaa, dadka Soomaaliyeed Muqdisho ku nool, maadaama aan ku sugannahay xeeb labaadka hadda aan ku dhownahay, ee waxaan ugu baraarujinayaa in ay dabaasha bartaan.
Saxaabtaro dhimashada mid laa ilaaha waa fahantaa maleynaha. Haddii limarana ka ciyaal xaafadda waa kana war maqlaa soo joojina haddii la jooga. Ana hadda maanta inaan dhintaa soo baxay, sababtoo xaafadda dhan aan dhibto. Runta haddii la hadlo.
Wallahi saaxiib, hadda waxaa leeyahay naag iyo saddex ilmo qaadanaa leeyahay maanta, laakiin wax saas ma arkin anaga. Meel la dheer ma tagoona, booni la iska dheedheelowna, hadda u badato inta la leeyahay meel dheer ma la tegayo. Fariinta waxaa ayaa dhalinyarada waxaa lahaa inay badda iska ilaaliyaan xilliyadan jiidmaa lay leedahay badda in iska ilaaliyo waa sax.
Xiliyadan dabeelo waaye, waa ogtahay xilliyada loo jiro dabeelo waaye. Mid kaleete rag badanaa meeshaa ku maqan. Mid kale hadda xataa caruur iyo maamo aa qaada badda. Haa, dhowr xabaa arkay, hal maahan, laba maahan, hal iyo laba maahan, wax badanee badda ku maqan tahay. Maanta xataa dad ayay qaade. Dhallinyarada inay geb ka dhacdo, inay dabeelaha socoto, xaafadaha joogaan u diri lahay.
Wallahi horta xilliyada dabaysha iyo xilliga kale de waa la arkaa farqiga badda u dhexeeya. Baddu waqtigeeda aan dabayshu jirinna ma kacsano, saadu ma kacsano. Waqtiga dabayshu jirtana saasay u kacsan tahay, oo dhallinyarada badan aan xirfadda dabaasha aqoon way ku dhintaan, oo waa runa maalin kasta dhallinyarada waa aragnaayo oo la tibinayo oo ku dhintay badda. Aniga halkan haddaan dhallinyarada dardaaran ahaan ka siinayo, waxaan dardaaran ka siin lahaa ninka aanan dabaasha aqoono waqtiga ay dabayshu jirto baddan ha kusoo xisaabtamin. Haddii aad kusoo xisaabtamayso aad rabto waa inaad badda aadidna, meelaha iska istaag walaalahay. Dad badan oo dhallinyaro ku dhimanaya maalin kasta waa aragnaa. Adigana naftaada hamaligin oo baddan saa u kacsan dee khatarta wadata. Haddaad xirfadda dabaasha aqoon ha isku soo haligin.
Dhalinyaro ma aragtay weli badda qaarkood ku maqan ama la raadinayo xilliyadan?
Wallaahi dhalinyaro badan waa arkay baddu liqday, xataa maalin waa taagnaa ku ay baddu qaaday, laakiin xirfada aan de markaa oo saa'id aan kusoo badbaadiye ma lahayn, oo waa arkayay uun markii dambena waa la soo badbaadiyey, insha Allah muu dhiman. Dhalinyaro badanoo qaadaysa waa arkay, xaadir baa u ahaa. Wax aan soo badbaadiyey wax kaleba way jiraan iyo wax aan xirfaddeeda ku badbaadin kari waayeyba.